Waxaa looga doodi doonaa ama looga hadli doonaa qaabka ay wada shaqeeyaan booliska iyo xeer ilaalinta marka ay noqoto baarista dembiga iyo marka ay noqoto oogista dacwada labadaba. Saaad ogtihiin, sanadkan u dambeeyey isbeddello waaweyn ayaa ka jiray booliska dhexdiisa. Isbedeladaas waxay yihiin dad aqoon leh, xirfad leh, khibrad iyo aragnimo u leh arrimaha la xiriira baarista dembiyada in ay hay-adihii xiriirka la lahaa ama CID-dii ay madax ka yihiin. Taas marka waxay fududaynaysaa wada shaqayntii booliskii iyo xeer ilaalintii, taasoo sii fududaynaysa maxkamadihii inay si sahlan waajibkoodii ay u gutaan. Marka shirkaas isaga ah waxaan rajaynayaa maanta iyo berrito ayuu socon doonaa. Doodaha lagu soo bandhigi doonana waxay noqon doonaan doodo aada macno u leh, ama dambiyadii la yaqaanay ha ahaadaan, ama kuwa haweenkii carruurta ka dhanka ha ahaadaan, ama musuq maasuqa iyo waxa la xiriira ha ahaadaan.
Ama maandooriyaasha iyo waxa la xiriira ha ahaadaane, doodo culus ayaa laga geli doonaa. Waxaan rajaynaynaa doodahan in lagu soo bandhigi doono ama lagu arki doono isbedelada waaweyn ee ku dhacay xeer ilaalinteenna iyo booliskeenna, sida ay wada shaqeeyaan oo dambiyada ay wada shaqeeyaan. Qaybta labaad ee shirkan aan u fadhino wuxuu ku saabsan yahay dib oogis lagu sameeyey xeerka habka ciqaabta. Xeerka habka ciqaabta
xilli aada u horreeya ayaa la sameeyey, qiyaastii 1963-dii ayuu dhaqangal noqday. Kadibna mar kasta dib oogis waa lagu samayn jiray, laakiin waxaad qiyaasaysaan hadda 60 sano kadib ayaan maraynaa. 60-kaas sano isbeddello waaweyn baa adduunka dhacay, isbeddello bulsho, kuwa dhaqaale, kuwa siyaasadeed, kuwa tiknolojiyo iyo xataa qaabdhismeedka dowladda ayaa isbedelay. Saas darteed waa wax dabiici ah qawaaniinta aan leenahay in markii muddo la joogo dib loo eego si ay ugu adeegaan sidii loo xaqiijin lahaa cadaaladda. Waxaan idiin rajaynayaa doodiina la xiriirta wada shaqaynta booliska iyo xeer ilaalinta iyo soo bandhigistaba inay noqoto mid aada looga faa'iidaysto. Talooyinkiina iyo tusaalihiina aada soo saartaan waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno. Waana mahadsantihiin. Shirkan waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.